Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno waxyaalihii ka dhacay magaalada Laascaanood oo taariikhda Soomaaliyeed ugub ku ahaa, in muwaadin Soomaaliyeed oo dhulkiisa joogo laga tarxiilo oo loola dhaqmo sida ajaanibtii. Waxaan leenahay waa arrin ceeb ku ah dhaqanka soo jireenka iyo xaquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dhaqanka diinta Islaamka intaba ceeb ku ah. Waxaan rabaa wixii halkaa ka dhacay, dad Soomaaliyeed oo muddo dhowr iyo 20 sano, 30 sano deganaa oo carruura ku dhalay, gabdho ka guursaday, dadka degaanka ka mid ahaa, dadka ahlubeydka ka mid ahaa, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu, ayaa si ulokaca ka baxsan dhaqanka Islaamka iyo xeerarka Soomaalidu ay leedahay looga soo tarxiilay magaalo ayagu ay leeyihiin. Waayo, muwaadiniin Soomaaliyeed waay, dhulka ayagaa iskale. Horaan u sheegnay, laakiin markaan barnaamijka hore aan samaynay way ku filnaan weyday. Arrinkaasi yaa ceeb ku tahay? Arrinkaasi waxay ceeb ku tahay shacbiga magaalada Laascaanood deggan bay ceeb ku tahay, culamaa u diinkay ceeb ku tahay, odayaasha dhaqankay ceeb ku tahay, ururada bulshada rayidkay ceeb ku tahay. Dad baa magaalada ku nool. Haddii dadku wax fidna ah la samaynayo ama wax dhibaato ah la samaynayo, ayse dadka raalli ay ka aamusaan, macnaheedu waxay la mid tahay inay raalli ka yihiin. Magantaada, martidaada, axaadiis fara badan oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo sugnaatay ayaa lagu sheegay waxa la yidhaahdo dayf. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarahu. Ninka Ilaahay iyo maalinta yowma alqiyaama rumeeyow, war martidaada karaamay. Way ka duwan tahay magaalooyinka kale. Gobolkan Sool waa ka duwan yahay gobollada kale ee Soomaaliyeed. Waa macno gaarahu ummadda Soomaaliyeed u leeyahay, taariikh gaarahu ummadda Soomaaliyeed u leeyahay. Gobolka Sool waa ka duwan yahay gobollada kale. Maanta haddii Faroole sida caadada u ahayd u masaafuriyo, waayo wax taariikhuhu Soomaaliya ku leeyahay ma jirto, laakiin gobolkan taariikh buu Soomaaliya ku leeyahay. Dadka deggan taariikh bay Soomaaliya ku leeyihiin. Wacalaykum asalaam. Hala sheergarayo. Dadka deggan taariikh bay Soomaaliya ku leeyihiin. Waa gobolkii halganka Dhulbahante. Gobolka ay degan yihiin waa gobolkii halgankee taariikhda ku suntan. Waxay caddaynaysaa cadowga ummadda Soomaaliyeed inay duulaan lagu soo qaaday midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. War maqalcaddii Taleex iyo gobolkii Sool ee halganka ee Cagadhiig iyo Ismaaciil Mire ay kula dagaalamayeen gaaladii ayaa muwaadiniintay u dagaalamayeen maanta carruurtoodii laga soo tarxiila. Ma la aqbali karo. Wax la aqbali kara ma aha, wax la aqbali kara ma ahan. Waad ka aamusteen, waad ka aamusteen. Aamus wax macnaha ma keenayaan. Markii dadka la kaxaynayey ee guryahooda laga soo kaxaynayey ee la aruurinayey ee garoonka Cabdi Bilaa Cabdi la geynayey, shacbi baad ahaydeen, magaaladii baa ku noolaydeen, culamaa udiin baad lahaydeen, ururo bulshaad lahaydeen. Maad ku dareertaan, diiddaan, ha laydin laayo. Taasaa maanta idin dhaantay noloshaad ku nooshiin. Arrinta shacbiga Soomaaliyeed lagula dhaqmay ee magaalada Laascaanood ka dhacday arrin siyaasadeed bay ahayd, arrin dadka nacayb in loogu abuuro la rabay ahayd, arrin dadka nacayb loogu abuuro la rabay ahayd, arrin midnimada Soomaaliyeed lagu kala dhantaalayay ahayd, arrin loogu jawaabayo doorashadii gobollada waqooyi ee Xamar ka dhacay, arrin beesha caalamka oo ka dhaga furaysatay maamulkan Muuse Biixi ayay ahayd. Macnaha dhan baan la soconnaa.
Waayo, wax soo sheeqaada iyo wax la hadla iyo wax la sheekaysta iyo midna waa laga waaya, waa laga dulguuray. Xamaraa wixii lagu dooranaya waa dhammaatay sheekadii. Inuu marka nin Soomaaliyeed maanta inta soo fadhiisto idaacadda oo weliba sargaal sheeganaya uu yidhaahdo ajaanib weeye, wallaahi ajaanib ma ah, bilaahi ajaanib ma aha, tallaahi ajaanib ma ah. Berberaysan ajaanib ka ahayn, Hargeysaysan ka ahayn, Burcaysan ka ahayn, Ceerigaabaysan ka ahayn, Booramaysan ka ahayn. Dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ahay ahayn dhulkooda jooga. Ma aqbali karno in maanta muwaadin Soomaaliyeed ee ilmo yar oo Laascaana ku dhashay oo Soomaaliya oo dhulkiisa joogo in la yidhahdo waa ajaanib, waa kusoo tarxiilaynaa. Wax la aqbali kara maha. Ceeb bay dadka deegaanka ku tahay. Isimaa jiro geeridu wakhtiga qaar ka wanaagsan nolosha. Wallaahi ceeb baa idiin taallo adduun iyo aqrabo. Cuqubadii ilmihii baahnaa ee garoonka inta la geeyey sidii xasuuqii Wangala la soo saaray gaariga ee meel uu biyo ka caba loo diiday ee Burtinle soo gaaray oo kale, wixii ku dhacay cuqubadiisa meel lama maraysa didna ka jawaabin. Kuma filno xildhibaanad meel ka soo hadasho, kuma filno Facebook laga hadlo. Shacbigaan jawaab uga baahannahay Laascaanoo degan. Cidna lama qasbi kara, been waana la haystaa. Waxaas waa been. Cid la qasbi kara ma leh, cid la qasbi kara ma jirto. Waxaasoo dhan waa marmarsi, excuse way. Cid la qasbi kara ma jiraan. Dhulka adaa iskale, milkiyadda adaa leh, adaa ku nool. Ceeb walboo dhacda iyo dhibaato kastoo dhacdana aday ku aday aday aabba ku leedahay. Wax kasta oo dhaco ceeba aday aabba ku leedahay. Annaga maanta caqligaga maanta wax walba waa soo marnay, waa kala go'na, waa soo marnay, wax kasta waa soo marnay. Laakiin maanta qof Soomaaliya oo muwaadin ah ayaa gobolkii taariikhiga ahaa laga soo tarxiilay oo ajaanib baa tahay. Maxay u dhimanayaan Daraawiishtii? Dhaqan baan laydinku yaqaanay, taariikh baad lahaydeen, taariikhdiina la caayaya, dhaqankiina la caayaya, diintiina la caayaya. Ka kaca fadhigo, arrinkan jawaab degdega ka bixiya. Waxaan leeyahay qolada kaleo igu sawir ee Puntland, igu sawir, igu sawir, igu sawirtaa waa arkayne, laakiin waa baroni loo soo karoosay. Waana Dani iyo Muuse Biixi waxay isku ogaayeen, waa baroni loo soo karoosay ahayd oo loo keenay. Laakiin annagu ayaga waxba dhihi mayno. Waxay bixiyeenna Soomaalinimo kama ahayn, soo dhoweynta Soomaalinimo kama ahayn. Sanyara oo isku xiray 40 isku xiray oo 40 isku xiray oo 40 dhalinyaro isku xiray, wuxuu ku leeyahay waan ka xunnahay Soomaaliya. Waxaasoo dhan waa excuse, wax ka jira male. Adinkaa ka xun, adinkaa ka dhaqan xun, adinkaa ka dad xun, adinkaa ka Soomaali neceb, adinkaa dhibaato dhan bilaabay, dhaqan walba xun oo dhan ummadda Soomaaliya adinkaa u bilaabay. Waa Faroole iyo Dani iyo gruubka Sanyare la hadlayaa. Waa macnihii waa waxaan macno aan lahayn. Shacbiga reer Koonfur Galbeedna ma aqbalayaan waxaas, mana oggolaanayaan, mana loo ohin beenteen karo. Taa waan u geynay, waa soo dhoweynay, waxaasoo dhan waxa aad samayseen baa ka darnaa. Adinkaa bilaabay laamigii dadkan ay canshuurto aabbayaashood ay bixiyeen ee masagadoodii lagu bixiyaad ku tarxiisheen, dekadii ay dhisteen oo ayaga dhaqaalahoodii canshuurtoodii lagu dhisaad ka soo tarxiisheen. Intaa kuma filna ummadda Soomaaliyeed. Tani waxaan u arkaynaa waa macnihii waa ku ragragasho, ku ragragasho, ku ragragashaan u aragnaa. Waxaan u aragnaa hooya an aabba annaan u aragnaa, waxaan macno lahayn baan u aragnaa. Shacbigaasi waxaan leenahay marka dhibta in ku dhacda Ilahay idin dhibdhaamo. Odayaasha dhaqanka deegaanka ku sugan waxaan faraynaa, dadkaasi waa dad 30 sano deganaa, daymo ka maqan yihiin, dukaamo lahaa, ganacsiyo lahaa, dhul lahaa, qaar gabdhihiinna qabay. Dadkan dhaqan bay lahaayeen, dadku Soomaalidii hore dhaqan bay lahaayeen. Weliba adinku waa ka sii xag jirteen oo dadka dhaqanka laga bartaad ahaydeen. Gabari wiil ay dhashay boqolaal kun oo qofaa nin baa inkaga dhintay difaacidiisa. Ina Cabdulla Xasan oo gabadhiina dhashay boqolaal kun oo qof baa inkaga dhintay, aad gaale ka difaacayseen. Ma maanta wiil aad dhasheen baad ka difaacan weydeen, aad Muuse ka difaacan weydeen? Ilaahay baan idinku dhaariyey, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum.
Billaahi calaykum, billaahi calaykum, ina Cabdilla Xasan oo aad abti u tihiin baa boqolaal kun oo qof inkaga dhimatay. Ma weli abti u tihiin baad saaka Muuse oo baroon wata ka difaacan weydeen, dabaabaad iyo diyaaradaad u bareerteen? Ma dhihi weydeen dadkan annagay maganteenna yihiin, dadka degaankaan nahay, ahlu beledaan nahay, magaalada annagaa iskale, dad Soomaaliyeedna Soomaali baa leh, Soomaali lagama tarxiilayo? Ma dhihi weydeen? Wallahi waa wax aad iyo aad nasiib darro ah, waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Maalintii Dhulbahante inta isku yimid, ina Cabdulla Xasan idiin Berbera ka yimid oo Dhulbahante isku yimid, ragga isku caqli maaha. Nin baa yidhi wiilkaan abtigaan u nahay u dhiman mayne, inta saadna reerahooda aan u dirno. Inta soo nin ragga rag ka mida inta soo badanba, wallaahi igu wallah wax walba nooga xaaraan yihiin, wiilaan abti u nahay inaan difaacan weyn. Wuxuu ogaantaad rag dul dhigteen, Caligari baa ku dul dhammaaday, reer Hagar baa ku dhammaaday, Ugaaryahan baa ku dhammaaday, Jaamac Siyaad baa ku dhammaaday, Qayaad baa ku dhammaatay. Barkad iyo Qaalid iyo waxa waa ku wada dhammaateen Daraawiishtii. Waxaad difaacaysaan wiil aad abti u tihiin. Qarniga 21aad saaka wiil abti u tihiin oo Lascaana ku dhashay ayaa saaka hoostiina lagala baxay oo la yidhi waa ajaanib. Shuruucda caalamiga xitaa ma ogolo, dhaqanka Soomaaligana ma ogolo. Dhaqanka Soomaaliga xitaa ma ogolo. Waxaan marka ku soo hoorinayaa, Dhulbahantow, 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 arrinkaasi jawaab deg deg halin ka rabaa. Shacbigaasna bal waxay hanti lahaayeen ha loo caymiyo. Carruurta maqan ee dadka ayagoo waalidkood ayagoo ka maqan gawaarida lasoo saarane bal ha la caymiyo, insha Allahu. Intaasaan leeyahay. Dhulbahanta, odayaashiina iyo garaadadiina jawaab deg degaan ka sugaynaa. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa, maanta waxaa soo baxay warar aad iyo aad xasaasi u ah, warar aan la qarin karin baa soo baxay. Xaggay haddana ka dilaacday ninkii odaga ahaa ee Cabdiwahaab Cabdisamed, brofesorkii Soomaaliyeed ee barta Twitterka dowladda qaranka Soomaaliyeed ku difaaci jiray, ee Rooble xiray, ee uu geeyey meesha Nairobi jawaasiista ku mataqaanaa Kenyaanka u diray, ee in la qaarajiye ay ahayd, ee annaga difaac qaran iyo shacbigii iyo ehelkiisba aan qaylinay, arrintan aan caddayno, bannaanka soo dhignay, oona halkaan aan ugu mahad celinayo hooyadii geesiyadda ahayd, marwadii ooridii Cabdiwahaab Cabdisamad, ee caddaysay, runta sheegtay in ninkeedii uu Rooble xirtay, addoomayna u adeegsaday. Maanta afkii buu furtay, idaacadaha caalamigu ka hadlay oo Kenya, wuxuuna sheegay inuu afduubtay Rooble, ninka la yidhahdee prime ministerka Soomaaliya awooddiisa la dhimay ee Xamar joogo ee jaajuuska TPLF-ta ah, in uu xiray, dhaqaalena ku bixiyey asaga iyo ninka la yidhaha Carab oo asaga wasiirka u ah iyo ninka la yidhaha maxuu ahayd Alcadaala, ay saraakiil Kenyaan ah, Soomaali Kenyaana la soo hadleen oo lagu xiray sirdoonka, oo amar ay ku bixiyeen ninkan khatar buu nagu yahay, wixii aan Kenya uga shaqaynayno arrinkii fashiliyey, ha nagala qabto. Maanta wuu caddeeyey, si bareer wuu caddeeyey. Waxaa kaloo ka hadlay xildhibaanka weyn ee Bilow Kerow oo reer Mandheere ah. Ceebtaasaa horta hor taallo. Sababta marka loo soo daayaa waxay tahay ninkan qoys weyn oo Dagoodyo la yidhaah uu ka dhashay. Rooble ciyaalkiisa Nairobi ay joogaan. Arrintii markay ku caddaatay, isla markii haddana $500,000 marka hore bixiyey, 500 oo kalena wuu bixiyey oo ninkii lagu soo daayey. Malyankaasuu bixiyey liajli carruurtiisa iyo qoyskiisa. Dagoodyuhu niman cayaara ma aha. Addoon baa u caalweyday, addoontii ayaa u caalweyday. Ninkii marka afkuu furtay, kuwii dhihi jiray Qalbi Dhagax baa lala tegay, muwaadin Soomaaliyeed baa gaalo la dhibe, waa kan ra'iisul wasaarahaagii ee aad wadatay ee guntiba geejiye ahaa ee jaajuuska ah Ee Kenya nin muslima Soomaali ah ku addoon lacag ku siiya $500,000 oo haddana carruurtaa laga dilayaaye. Addoonta markii nimanka gacanta loo geliyo afduubteen bay haddana shan kala codsadeen, shantii baa la siiyey haddana. Waa ceeb wey arrinkaas. Ummadda Soomaaliya ha ka hadlaano, Ilaahayna ceebtiisa ma asturin. Waxaan rabaa in arrinkaasi si fiican looga hadlo, asaguna uu arrinkaa ka soo hadla. Ninka la yidhahda Maxamed Xuseen Rooble Guntaba Geejiye Orgixaana waa inuu ka soo hadlaa siduu dhaqsiyaa badan. Intaa asagaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo markii arkeen maanta uu aaday magaalada Baraawe oo diyaaraddii u raacay Guntaba Geejiye, kuwii canaasiirtii baraha mooryaantiisii baraha bulshada ku jirta, ha Lafta Gareen baa raacay, Lafta Gareen baa u shabkaxley. Xitaa ma yaqaanaan ninkaa shaqadii loo idmaday, ma yaqaanaan xitaa ninkaa shaqadii loo diray. Inuu Dhuusamareeb dagaal ka rida ma ahayn, inuu Garbaharey dagaal ka rida ma ahayn, inuu Ahuura guntimo u xira ma ahayn. Shaqada madaxweynaha u idmada waxay ahayd doorashada dalka iyo amnigeedii. Haddii uu marka Baraawe aaday, waa uun soo indhaindhayn iyo arrimo doorasho uu aaday, waana shaqadii laga rabo wey. Shaqadii laga rabo wey. Ninkan wax kaloo loo diro Ilaahay uuntay ma jirin. In Dhuusamareeb sufo geeyo looma dirin, in dagaal gobolka Gada ka rida looma dirin, in Madoobo ruufyaan u noqdo looma dirin, in James Swan iyo waxaan la garanay ula shaqeeyo looma dirin, looma dirin inuu Kenyaan u shaqeeyo, inuu Sacuudi aado. Amniga iyo doorashadii baa loo diray, shaqadiisii buu aaday. Hadduu aaday, wuu soo indha indhaynayaa meeshii ay doorashada meeshay ka dhici lahayd iyo hoolalshii, guddiyadii baa la socdo. Maxaa soo kordhi? Waaba maanta ugu fiican tahay intuu wax qabanayay uu maanta socday, maanta ugu fiican yahayba, kadib markuu Dhuusamareeb ku fashilmay, asiga Qoorqoorna ay mataqaanaa xaaladooda xaaladda meel xun gaartay. Hadda inuu marka halkaas aado waa raadgadasho waay. Wuu iska rafanaya. Baraa wuu tagay, muxuu soo kordhin karaa? Baraa waad u tago, muxuu soo kordhin karaa? Ninkan meesha unbuu tagayaa, waa soo indhaindhaynaya, waa soo noqonaa, doorashada guddi waa waxaynaya. Lafta Gareen aad ka sheeka waa raacay hebelo, waa inta Lafta Gareenna nin noocaasoo kale iyo dadka noocaasoo kale iyo qof qof hayin u noqdo iyo qof qof raaca iyo dhaqankaa nin le ma aha. Nin dhaqankaa lagu yaqaanay ma aha. Taariikh baa jirto, taariikhda barta. Asaga iyo Qoorqoor iyo Guudlaabo waxay dhahayeen: "War waad qaldan tahaye, doorashaa lagu idmaday, doorashadaadii lagu idmaday qabo, waxaan kale iska dhaf, aad la wareegayso, cid kuu dirsata ma jirteen." Lafta Gareen marka nin noocaas shalay wuxuu Qoorqoor kula dagaalamay, uu sunna uga sufo ugu kaxeeyey: "War waa qaldan tahay, 2 bilood baa ku hartay, adna hays ceebeen, waxna qaban maysid, wax awoodahoo lagugu wareejina ma jiraan, wax ciidanoo lagu dhibana ma jiraan, wax dhaqaaloo lagu dhibana ma jiraan. Waxaa lagu diray doorashadii amnigeeda. Adinku ra'iisul wasaaraha aad leedihin awooddaas iskale." Ra'iisul wasaare dal xukumo haddii uu shaqo loo dhiibay, waa inuu ra'iisul wasaare kale xil ku wareejiya. Anaa hadda idiin sheegay, ninka la yidhahdo Khayre aad ogeydeen, Cumar Cabdirashiid baa xil ku wareejiyey. Rooble marka sida lagu keenay iyo qaabkuu ku yimid, baryuu ku yimid. Alo, salaamu calaykum. Halo. Kursiga waa loo barya Rooble, baryaa lagu keenay, baryuu ku yimid. Wasiir shaqo kuma lahayn, xil laguma wareejin, amni looma dhiibin, ciidan looma dhiibin, dhaqaale looma dhiibin, amniga iyo doorashadaa loo dhiibay. Waa ka duwanaa ra'iisul wasaarayaasha hore. Markii ra'iisul wasaare mandate haysta ma ahayn. Sidaa la aadligeed waxaa loo dhiibay amniga, doorashada iyo amnigeeda, wax kale looma dhiibin ninka miskiinka. Markaasaad le ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, xukuumadda xilgaar, maxaa xilgaarsiin ah? Doorashada iyo amnigeedaa loo dhiibay. Doorashada iyo amnigeedaa loo dhiibay. Hadduu shaqadii qabto waa waxaa waaye waa wax fiican, hadduu qaban waayana waa laga soconaya, guddigii baa jooga. Laakiin wax kale oo ninkan caawa ummaddan Soomaaliyeed uu u hayo, oo madaxweynaha u hayo, oo dowladda u hayo ma jiraan. Baraawana inuu tago waa rabnaa, Garbahareyna ku noqo. Dadka Baraawe ayagaa mas'uuliyad ka saaran tahay cidday dooranayaan, qofkay dooranayaan. Amniga dowlad goboleedkaa iska leh, guddiga doorashada kala shaqaynta iyo fududaynta iska leh. Wax kaloo u dhexeeya horta Ilahay unta ma jiraan. Intaasaan rabaa inaan u sheego. Waxaan rabaa maanta waxaan arkayey ninkii James Swan ahaa, Ee Madoobe meesha ku hayay, muddada meesha ku hayay, ee daalimka ahaa, ee warqadda u soo qaaday, ee Madoobe meesha ku hayay, gacanku dhiigle Madoobe meesha ku hayay, James Swanow, haddii aad adigu maanta Madoobe inta u tagtay aad kala tashanayso doorasho, shalayna aad ummadda ku dhibaataysay, waa lagula xisaabtamayaa. Ummaddaasna uma soo qaadi kartid. Dadkii gobolkaa Gada deganaana way bareereen, kuwii kale Jubbooyinkana howlgallay ku jiraan. Gacanku dhiigle Madoobe iyo maa waxa uu meesha ku haysto, cid uu matalo iyo cid uu guddoomiye u yahay iyo cid uu mas-uul u yahay ma jirto. Warka inaad qaadataa la rabaa. James Swanow, waxaad ahayd dhibaato ka mid ah dhibaatooyinka ummadda haystaad ka mid ahayd. Ninkii labada sane ee xaaraanta u baryaad ahayd. Cid dooratay male, cid wax ku darsatay male, cid wax u dhibatay male. Madoobe cid uu matalana ma jirto. Waxaa weeye socodkaaga iyo safarkaagana waa xoog doofaar lagu eriyey wey. Safarkaaga iyo waxaagaba waa xoog doofaar lagu eriyey. Ama AMISOM gey Garbahaarey ama hageyn. Wacadallaana xildhibaan uu Madoobe soo doortay uu rabana aan Gada laga dooran, qaab uu wax u qaybiyana aan lagu qancin. Dadkay u taallaa say wax u dooranayaan, dadka ayay u taallaa say wax u dooranayaan. Madoobana ummadda waa isdhaafinayaan. Cid u matalay iyo ciduu maamul u yahay iyo ciduu nidaam u yahayna ma jirto. Adiga geyso meesha aad ka keentay, ama mikrofon ha ku waxeeyo ama ha ku soo dhoweeyo ama yuusan ku soo dhoweyn, cid u matala Madoobe ma jirto. Intaasaan asaguna leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Soomaaliya ha guulaysato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.